Inta aan bilaabin sheekada, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahdo channelka, sidoo kalena like garayso. Mahadsanid. Hagra waa magaalo taariikhi ah oo ku taalla waqooyi galbeed ee Gacanka Carbeed. Hagra oo ka tirsan waddanka Sacuudi Carabiya waxaa lagu arkaa waxyaabo iyo raadad ku taariikhaysan xilli aad u fog. Qabiilo ayaa goobtan ku noolaan jiray kunkii sano ee ugu horreeyay dhalashadii Ciise ka hor, laakiin meeshan waxay aad caan ugu tahay haraadigii boqortooyadii madaxa bannaaneed ee la odhan jiray Nabatian. Waxay sidoo kale caan ku tahay dhismaha layaabka leh ee loo sameeyey qabuuraha ku yaala dhulka lamadegaanka ah. Boqortooyadan waxay jirtay qarnigii ugu horreeyay ee dhalashadii Ciise ka hor. Nin khabiir ah oo ku xeel dheer taariikhda dadkii hore, isagoo sharaxaad ka bixinaya waxyaabaha lagu xasuusto goobtan ayaa yidhi: Dabayaaqadii qarnigii koowaad ee dhalashadii Ciise ka hor, dadka loo yaqaan Nabatiyaanka ayaa halkan yimid oo soo degay Hagra, waxayna horumariyeen magaalada. Xilligaasna waxaa maamulayay mid ka mid ah boqortooyadii ugu waaweynaa ee la odhan jiray Aretaskii afraad. Dadkani waxay goobtan ugu tageen dhammaan qubuurahoodii waaweynaa. Hagra waxay ahayd qaybta ugu muhiimsan dhinaca koonfureed ee boqortooyadii Nabatiyaanka. Waxaa lagu tilmaami karaa inay ahayd caasimaddii koonfureed ee boqortooyada Nabatiyaanka, halka caasimadooda ugu weyna ay ahayd Batra oo hadda loo yaqaano Urdun. Halkan waxaa ku yaalla qabuuro aad u badan oo laga sameeyey dhagaxyo la qoday. Qabuurahan waxay la mid yihiin kuwa ku yaala Petra. Dadka Nabatiyaanka waxay isku xidhiidhiyaan Gacanka Carbeed iyo hareeraha badda Mediterranean-ka. Boqortooyadaas waxay wada shaqayn fiican la lahayd maamuladii Roomaanka, Gariiga, Farisiyiinta iyo Masaarida. Hagra waxay ahayd meel xudun u ah isu socodka gobolka. Qaybta jirta dhinaca waqooyi galbeed ee gacanka waxay marin muhiim u ahayd safaradii mari jirtay halkaas. Halkaas waxaa mari jiray dad ka yimid Romania, Gariiga, Cumaan, Yemen iyo dad kale oo daafaha caalamka ka yimi. Muddo aad u dheer ayay dadku aaminsanaayeen in Hagra ay tahay meel habaaran. Sida laga soo xigtay sheekooyinka taariikhiga ah, dadka halkaasi deganaa waxaa si gaar ah ugu dhici jiray dhulgariiro iyo biriqyada roobka ama jacda, sababtoo ah waxay caabudi jireen asnaam. Markii ay boqortooyadii Roomaanka qabsatay halkaas, Hagra waxay noqotay magaalo ka tirsan xukunkii Roomaanka. Wax badan lagama oga waqtigii intaas ka dambeeyey marka laga reebo in dadkii Nabatiyaanka ay sii dabar go'een. Badda Cas ayaa qaadatay inta badan dhulkaas, wuxuuna noqday marin ganacsi oo muhiim dunida u ah. Kadib Romaaniyiintu waxay ka doorbideen inay magaalooyin kale dhistaan. Maanta Hagra waa goob taariikhi ah oo ay maamusho hay'adda UNESCO, waxaana loo tegi karaa dalxiis.